Arkeen meydkii, balse markii ay soo qaadeen ayaa waxay arkeen kufaartii Quraysh oo soo kacday, waxayna ku dhaheen, "Dhiga meydka." Ayakina meydkii meel ayay ku tuureen. Kadibna
Waxaan taaganaha goob ay ardadu halkan ay ku galaan taabuur, waana iskuul lagu magacaabo Al Azhar oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sheekadeenna waxay dul taagneed Himilo Somaali TV taabuurada oo magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeeyey gebi ahaanba kasii yaraanaya. Balse xasuusnaa daawade, waa fagaara ka hadalka madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wariyaasha intooda ugu badan ay soo wada mareen. Maadaama xiisooyinka ay bateen iskuullada, gebi ahaanba taabuurada waa ay sii yaraanayaa, ayagoo qaarkoodna iskuullo badan gebi ahaanba ay iska dhaafeen kadib markii xiisooyinka ay bateen, islamarkaana dhowr xiiso oo ka mid ah lasoo la sare kiciyey. Hadda aan hadda in kala hadlayo, si toos ayaa halkan taabuur loogu gelay, ardaduna si live ayay practice halkan ugu sameynayeen, ayaga oo gabdho iskugu jiraan, islamarkaana qayb weyn kaalin ka qaadanaya, waana fagaara ka hadalka u fududeyn kara berri inay madaxda ka mid noqdaan ama wariyaashay ka mid noqdaan. Balse saameynta ba'an ayaa halkan waxau ku dhex leeyahay in gebi ahaanba ay kasii dhammaanayso taabuurka. Ku dhowaad 7da maalin ama 5 maalin oo kamid a ayaa lagu qaban jiray. Haddase gebi ahaan Al Azhar waxaa lagu qabtaa 2 maalin oo Axadda iyo Isniinta ah. Balse taasi waxaa beddelkeeda buuxdhaafiya in xiisooyinka ay bateen, sidaa daraaddeedna taabuurka gebi ahaanba uu kasii dhammaanayo.
سوف أحزمك سيقوم برنامج الطابور بقراءة آيات القرآن الكريمة ونقرأ آسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Hadduu qiimo leeyahay, adna qaali baa tahay. Qadarkiiyo nasiibkane eex laguma qaybinaya. Qalanka iyo wixii maqan qoraal waad u simantihiin. Qorshe eelo meel mara, fikir qaado oo fuli. Qarnigaad ku nooshahay haddii aadan qamarkiiyo qoraxdiisa noqon karin, haqa qadin warkiisa oo qisada beriti iyo taariikhda lagu qoro.
You understand what living really is, which brings us right back to the concept of time. Our small existence on this planet, the greatest gift a human being can receive you by default habit, don't ever let it be in vain. The future isn't when happiness someday occurs, it is continuation of you. Living every moment to the fullest from now until your last. Make every trip around the sun better than the previous. Never let a moment of shine close or rain deprive you of your gift to be the best version of yourself. You can believe the life you were meant to live. All it takes is a simple decision.
Aad iyo aad waxaan filaynaa inay aad iyo aad sii dhammaanayaan, waxaana keenaya sababaha maadaama waagii hore iskuulaadka ay la bixin jiray xiisooyin lix xiis ah, xiisooyinkiina ay bateen. Saas darteed iskuulaadka inta badan waxay aad u yareeyeen xiisooyinkii bixi maaragtay taabuurada bixi jiray. Sida hadda annaguna soo boqoteen, waxaan taabuuradeena kusoo gebagabeynay 2 maalmood aan ka dhignay, sida maalinaha Axadda ah iyo maalinta Isniinta ah. Waxaan ugu talagalnay inta badan xiisooyinkan inay baxaan barnaamij ku saabsan ee taabuurka ee fagaara ka hadalkani, si uusan u lumin ardayda ula sii socdaan. Ardaydaasna aan ugu dhiiragelino arday walba siduu u hadli lahay, maaragtay fagaaraha sida loogu maaragtay hadli lahay, suu arday u noqdo arday tayasona beri wax sheegi kara si u noqdo aan ugu talagalnay. Marka ayadan insha Allah ku dadaalayna, waxaan ugu talagalnay inay noqdaan xiisooyin ayagana baxaayo maalmaha maaragtay Axadda iyo Isniinta, xiise ahaan inay noo noqoto, si maaragtay ardayga oo kor ugu noqoto xirfadiisa hadal, berri markuu iskuulka dhammeeyo uu noqdo arday wax sheegi karo, bulshadan la hadli karo, maaragtay waxna tilmaami karo. Sidaas aan ugu talagalnay.
Culeyska waxaa waaye maadooyinka oo nagu batay. Ebel 10 maada qaadan jirna, haddana waxaa qaadanaa 12 maado. Sidaas darteed xiisooyinka ebel lix xiisa qaadan jirna, hadda toddoba xiisaa laga dhigay. Taabuurka xiisadiisana xiise caadi aan u bedeshay.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Himilo Somaali TV, iskuulka Al Azhar, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.